Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Maxay tahay sababta uu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inooga digay in aan caayno shaydaanka iyo in aan lacnadno labadaba? Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray abuuna Aadam calayhi salaam, ayuu wuxuu malaa'igta ku amray in ay u sujuudaan Aadam. Markaas bay dhammaantoodu u wada sujuudeen markii laga reebo Ibliiska oo diiday oo iskala weynaysiiyey oo Allena subxaanahu wa tacaala ku kufriyey. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala Ibliiska ku lacnaday kitaabkiisa, wuxuuna ka fogeeyey naxariistiisa, wuxuuna ku sifeeyey inuu yahay mid la lacnaday oo rajiim ah. Wuxuuna maalinka qiyaamaha noqon doonaa mid laga fogeeyo Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wain yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Lacanahu Allahu waqaala la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruudaa. In yadcuuna min duuni illaahi ilaa inaatha. Kuwa mushrikiinta ah waxay Alle subxaanahu wa tacaala sokadiisa caabudayaan asnaam iyo awthaan aanan waxba u tarin oo waxbana aanan ka dhibi karin. Wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariida. Sidoo kale waxay caabudayaan shaytaan Alle subxaanahu wa tacaala ku madax adkaaday oo fasahaadka iyo wax fasahaadintaba ka gaaray xad aad u sarreeya. Lacanahu Allah, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala shaytaanka ka fogeeyey naxariistiisa. Wa qaala la'attakhidanna min cibaadika nasiiban mafruuda. Markaas buu shaytaanku wuxuu yidhi: waxaan addoommadaada ka yeelan doonaa ama ka samaysan doonaa qayb aniga i raacda, anigoo qowl ahaan iyo camal ahaanba kedin doonaa. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaala fakhruj minha fainaka rajiim wa ina calayka lacnatii ilaa yawmi ddiin. Qaala fakhruj minha fainaka rajiim. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala shaydaanka ku yidhi: ka bax jannada, adigu waxaad tahay mid rajiim ah. Wa inna calayka lacnatii ilaa yawmi ddiin. Waxaana dushaada ahaaday lacnadayda ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Waxay dad fara badan oo inaga mid ah sameeyaan ama ay ku dhaqaaqaan in ay caayaan ama ay lacnadaan shaydaanka. Taasina waxay ka mid tahay waxyaabihii uu inaga reebay nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam. Markuu qofka bani aadamka ah uu caayo ama uu lacnado shaydaanka, shaydaanku waa uu kibraa, markaas buu intuu isla weynaado weliba ku farxaa. Balse markii la iska naaro oo Alle subxaanahu wa tacaala la isaga magangalo, isla markiiba shaydaanku waa uu dhuuntaa oo si degdeg ah ayuu ku cararaa. Sidaas darteeda ayuu rasuulkeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inagu amray in aan shaydaanka iska naarno oo aan Alle subxaanahu wa tacaala isaga magangalno, beddelka intaan cayn lahayn ama aan lacnadi lahayn shaydaanka. Maalin maalmaha ka mid ah oo saxaabi ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wassalaam uu nebiga agtiisa dameerkiisa dusha uga fuulayay, ayuu wuxuu ka dhacay dameerkiisa. Markaas buu saxaabigaas radiallaahu canhu wuxuu yidhi: khasi'a shaytaan. Markaas buu rasuulku calayhi salaatu wassalaam intuu soo eegay ku yidhi: sidaas ha odhanin, maxaa yeelay markaad cayso ayuu shaydaanku isla weynaadaa ilaa uu guri la ekaado. Intuu isla weynaado ayuu wuxuu yidhaahdaa: saractuhu biquwatii, xooggayga ayaan ku maquuniyey. Balse waxaad tidhaahdaa bismillaah, maxaa yeelay markaad bismillaah tidhaahdo ayuu yidhaahdaa ilaa uu ka noqdo sida tixsiga oo kale. Sababtaas darteeda ayuuna nabigeena Muxamed calayhi salaatu wassalaam inooga reebay in aan caayno shaydaanka. Sidoo kale waxaa siyaada shaydaanka dhagartiisa mar walba oo aad cayso ama aad lacnado. Facan Abi Dardaa'a radia allaahu canhu qaal: qaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yusallii fasamicnaahu yaquul: acuudu billaahi mink, huma qaal: alcanuka bilacnati illaahi halaatha.
Saxaabi jaliil ah oo lagu magacaabo Abidardaa ayaa wuxuu yidhi: Qaama rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama yusallii, rasuulka Alle ayaa kacay sala allahu calayhi wasalama isagoo salaad tukanaya. Fasamicnaahu yaquul, markaas baan waxaan maqalnay isagoo dhahaya: Acuudu billaahi mink, Alle ayaan kaaga magangalay. Thumma qaal, kadibna wuxuu yidhi: Alcanuka bilacnati illaahi halaatha. Wuxuu saddex jeer yidhi: Alcanuka bilacnati illaah, waxaan Alle subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu ku lacnado, ama waxaan isaga kaa fogaynayaa Alle subxaanahu wa tacaala lacnadiisa. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa oogu naseexeeyey ama uu oogula taliyey in ay shaydaanka iska naaraan oo ay Alle subxaanahu wa tacaala isaga magangalaan. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waimaa yanzaghannaka min ashaytaani nasgun fastacid billaah innahu samiicun caliim. Waimaa yanzaghannaka min ashaytaani nasq, Nabi Muxammedow, haddii caro ay kaa asiibto shaydaanka ama aad dareento waswaaskiisa iyo inuu khayrka ku nacsiinayo oo uu sharta kuugu dhiiro gelinayo, fastacid billaah, Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabo oo isaga magangal. Innahu samiicun caliim, Alle subxaanahu wa tacaala waa mid maqlaya qowl walba ama hadal walba, oo sidoo kalena og ficil walba ama wax walba oo la sameeyo. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ina amray in aan shaydaanka isaga ooga magangalno, isagoona ku lacnaday Qur'aankiisa kariimka dhexdiisa oo uu ku yidhi: Wa inna calayka allacnata ilaa yowmi ddiin. Sidoo kale wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala: In yadcuuna min duunihi ilaa inaatha wa in yadcuuna ilaa shaytaanan mariidan lacanahu Allah. Alle ayaa lacnaday subxaanahu wa tacaala, sabab jirta awgeeda ayuuna rasuulkeena calayhi salaatu wassalaam inooga reebay in aan lacnadno. Innaga la inama farin in aan lacnadno shaydaanka, balse waxaa la ina faray in aan Alle subxaanahu wa tacaala isaga magangalno. Fanacuudu billahi tacaala min ashaytaani alrajiim. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaasheena sharafta leh, fadlan ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad inagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.